Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanayo telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka anigoo Bushra Bashir Cabdi a idin akrinaya. Qodobada warkayga ugu doorka xulanna waxaa kamid ah: maxkamadda ciidamada oo xukun dila ku riday askari 5000 oo shilin Soomaaliha u dilay Allaha u naxariistay Abuukar Sheekh Nuuraani oo ahaa shacab si weyn looga yaqaanay degmada Xamarweyne.
Maantay anigu dee wax kala dhihi maye, doqoni kufaanta maanta joogta. Marka doqoni kufaantadaas annagu waa ka horreynay.
Maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka oo xoojiyey howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulkaasi. Maama Khadiija Gurxan oo ah xaaskii Allaha u naxariistay Jenaraal Ceydiid oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqday inay garab istaagaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkay ku daawan doontaan. U diyaar garooba. Warkii oo dhan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila ku riday askari 5000 oo shilin Soomaali u dilay Allaha u naxariista Abuukar Sheekh Nuuraani.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dilah ku riday askari ka tirsanaa ilaalada deegaanka oo qof shacab ahaa ku toogtay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dilkan oo toddobaadkii hore dhacay ayaa ka dambeeyay kadib muran lacageed oo soo kala dhex galay Allaha u naxariistay Abuukar Maxamed Nuuraani iyo askarigan ka tirsanaa dowladda hoose ee Xamar. 5000 oo shilin Soomaali ah ayaana loo dilay marxuumka, siday ehelkiisa u sheegeen Somali Cable oo booqatay goobta uu falka ka dhacay.
Waxaan meeshaan ka caddeynayaa walaalkeyga Abuukar Maxamed Sheekh Nuureyn xaq gacanka xaq daran inay dishay oo dilay, 5000 dartiisa loo dilay. Shanta ku asoo dariisa laga soo qeylaya la dhahay waa lagu siinaa oo diiday oo xabadda meeshaas ku dhuftay, bartankaasoo ku dhuftay, dhiiggiisa micndaray u baxday. Reer Banaadir haddaan nahay annaga waa dulmanahay. Xasan Sheekh Maxamuud, warkeena waad maqloosaa, waana arki doontaa. Reer Banaadir haddaana xaqeena meel hala saaro. Ninkan hadda haddii la qabtay oo la xiray, maalti la dilaayin inaan indhahayna ku aragno, si kale kuma quusanayn annaga reer Banaadir haddaan nahay. Taas waa inaa ogaatiin. Marxuumkana dila ya waa kan meeshaan uu kacsanahay, intaa alaab u yeelay labadaa meel banaankaanu sifanaya alaabtiisa, alaab qashinoo yiiro uu gadi jiray, 5000 dartiisaan loo dilay. Waa kan makaa dheera luuqanaa lagu dilay, nin minisibiyaa dilay, 5000 shilna u dilay. Nin ciidana meeshaan oo taagnaa waa si waa dardaray, waa baxay ciidanka u jeedo. Taas magaciis ma aqaan magaciis. Wiilka oo wax dilaya Khaasinaa la yidhaahaa, reer Baraaw waaye. Dowladda waxaan ka codsanaa xaqeen in meel noola saaro. Dowladda waxaan ka codsanaa xaqiisa in meel noola saaro, ninkaan noola soo qabta, noola dilo. Hadda waaba la qabta, waa xiran yahay, laakiin in noola dilo aan dowladda ka codsanaa, intaasa codsiga ah.
Booliska Soomaaliya ayaa saacado kadib dilka ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan eedeysanaha iyo qorigii uu dhibka ku geystay.
Dhanka kale, isla maantay 10-kii January 2023, abbaara 1:20 duhurnimo ayaa ciidanka booliiska ee saldhigga Xamarweyne ee degmada gobolka Banaadir, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku soo dhigay eedaysano ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, kaasoo si arxan darro ah isna u dilay, kaasoo lagu magacaabi jiray Qaasin lagu magacaabo Qaasin Ducaale Cabdi, oo si arxan darro ah u dilay isna sidoo kaleeto waaxda Gobonimo ee agagaarka kawaanka Xamarweyne. Eedaysan dhibane wuxuu dilay dhibane lagu magacaabi jiray marxuum Abuukar Axmed Nuuraani, 65 jir ahaa, 65 sano jir ahaa, ina hooyo Samaan Cali Abuukar.
Maanta ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida go'aan ka soo saartay kiiska askarigan sida bareerka ah u dilay marxuum Abuukar Maxamed Nuuraani Aabirimo oo caan ka ahaa suuqa degmada Xamarweyne oo uu ku lahaa ganacsi yar oo noloshiisa ku maareyn jiray. Xukunkan ayaa yimid iyadoo ehelka marxuumka ay dalbadeen inuu cadaalad helo Abuukar Nuuraani oo loo dilay 5000 oo shilin Soomaali ah. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maama Khadiija Gurxan oo ah xaaskii Allaha u naxariistay Jenaraal Caydiid ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqday inay garab istaagaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh.
Wariyaheena Shaafici Cismaan ayaa magaalada Kambaalo warkani kasoo diray.
Walaalayaalow, qof kastoo Soomaaliya ha ila shaqeeyo. Waxaan ka codsanaa madaxweyne saas idiin baryay maba jiraba. Madaxweyne kasta waa isla weynaa. Madaxweyne inta soo fariista ummadiisa baryaaya, ninkii dagaaluu ku jiraa, dagaalka intay kala qayb geli lahaayeen, intay ku support garayn lahaayeen, aa nin walba jaga raadina. Warjaga waa iska imaan doontaa, dowladdu waa ballaaran tahay. Subxaan Allah, iimaanka Allah idin geliyo. Bal u soo saar waxay ku qancaan, hadday beeraha noqoto, hadday shidaal noqoto, bal waxay ku dhargaan usoo saar ummadan.
Maama Khadiijo Gurxan oo ah xaaskii Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo telefishinka Somali Cable kula hadashay hoygeeda dalka Uganda ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqday inay si dhaba u garab istaagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu qaaday dhabbihii horumarka Soomaaliya. Nidaamka garsoor caadila oo Madaxweyne Xasan Sheikh dhowaan ka hadlay ayay ku tilmaamtay baahida Soomaaliyada maanta jirta, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan maaragtay madaxweynaheena Xasan Sheikh waxaan maaragtay leeyahay hambalyo. Khudbadiisii aad iyo aad iyo aadaan ugu farxay. Muddo dheer waxaan ka sugahayay khudbadaas oo kale. Khudbadaasna hadda ka hor madaxweynaha isagoo ka dhacay sana, isagoo ka tegay madaxweynenimada 4-tii sano hore oo halkan Kambale noogu yimid, ayaan halkan kula hadlay, hoteelka ugu tagay. Aan iri, "Xasanow, qaladaad badan ayaa jira." Madaxweyneyaal badanna waa u sheegay. Soomaali reconciliation ayadoo loo sameyn dib u heshiisiin, Soomaaliya ma degayso. Markaasuu yiri, "Qaladkaas waa jiraa, waana saxa, insha Allah haddaan soo noqdo." Qaladku wuu saxay, maasha Allah. Khudbadiisa aad iyo aad iyo aadaan uga helay. Waa midaan ka sugahayaba muddo madaxweyneyaasha dhan. Farmaajaa saasoo kale ku iri, "War reconciliation sameeya." Waxaan ku iri Sheekh Shariif aan u sheegay. Farmaajo weliba waxaan ugu soo halqabtay, war waxaan iri, Ruwanda madaxweynihiisa fiiri, reconciliationu markuu qabsadaba, genocideka ugu weynaya Ruwanda ka dhacay markuu qabsadaba, waxaan ku iri, waxaan iri, wuxuu yiri, "Forget and forgive." Dadkii ma raba revenge, ma raba dagaal, hala iloobo wixii tagay. Let us focus the future, futureka aan ka shaqaysano. Maantana East Africa, Rwanda midda og developmentiga East Africa the best ay ka tahay. Marka Soomaaliyana saasaan la rabay, laakiin madaxweyne Farmaajo igama qaadan, Shariifku igama qaadan. Waxaa maantay, maasha Allah, Xasanna waa u sheegay 4-tiisa sano hore. Hadda laakiin Xasan, maasha Allah, waa wuxuu yiri cadaaladu wadankan u baahan yahay. Wuxuu yiri Soomaali Raas Kaambooni Raas Casayr ha isku furnaato, qof walba meeshuu raba ha ka dego. Waa tii la rabay. Qofkii qof dila ha la dilo. Law and orderkaasaa loo baahnaa, law and order iyo constitutionkii oo la dhammaystiraayo. Qof qof ka sarreeya ma lahu yiri, maasha Allah. Marka khudbadiisii uu akhriyay, maasha Allah, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadba Allaha siiyo Xasan. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeedna madaxweynihii ugu horreeyay oo ka codsaday waaye inay dadku la shaqeeyaan. Madaxweynuhu muxaafad iyo mucaarad waa yeelan karaa. Xasan isagaa yiri qof walba opinionkiisa wuu ka hadli karaa. Waana madaxweynaha kaliya oo ama ka xanaaqinba haddii la mucaarado. Xasan wuxuu ku fiican yahay haddii la mucaarado, haddii la caayo, haddii waxa weeye waa nin professor, waa nin educated. Waxa weeye wuxuu aaminsan yahay meesha inay dimuqraati tahay oo qofka opinionkiisa uu dhiiban karo. Taasna waa waxa kaliya maaragtay real madaxweynaha lagu yaqaano. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa lagu mucaaradi karaa, waa lagu xaafidi karaa, waa inaada ka xanaaqin. Marka Xasan waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasan, maasha Allah, xafidullah, Ilaahay maaragtay cimri dheer iyo caafimaad qab Allah ku siiyo oo dalkan iyo ummaddan aa ku hogaamisid. Dalkan iyo ummaddan waxay u baahan yihiin patient, samir. Ummaddii waxay ku waasheen power, hunger of power ay wada noqdeen. Qof kasta wuxuu leeyahay jaga isii, kan isii. Aniga hadda Xasan Sheekh uma ammaanayo jagaha ku siiyo. Waqtigaan jaga weydiistana maba ahanba. Jaga hadduu isiiyana, laa shukr cala alwaajib waaye, xaqaan ugu leeyahay Soomaaliyaan ah, ma fahamta? Hooyo Soomaaliyeed xaqaan ugu leeyahay, laakiin maba ahanba waqtigeedaba hadda. Waqti jaga la weydiisto oo lacag la weydiisto, isagaa garab u baahan hadda, isagaa lacag u baahan, isagaa garab u baahan. Ummadaana Ilaahay iimaanka ha geliya. Soomaali iimaankayaa samada laga geeyay. Qof walba wuxuu raadinahayaa jago, lacag, jago, lacag, jag, kuwii dalka joogay, kuwii dibadda joogaba. War iimaanka Allah idin geliyo ee la shaqeeya, walaalayaalow. Qof kastoo Soomaaliya ha ila shaqeeyo. Waxaan ka codsanaa madaxweyne saas idiin baryay maba jiraba.
Madaxweyne kasta waa isla weynaa. Madaxweyne inta soo fariista ummadiisa baryaaya, hadday goboleed ay tahay, madaxweyneyaasha gobolada, gobornateerayaasha gobolada, anu madaxweyne maba dhihi kara, waa gobornateerayaale. Madaxweynahan layska daba wadaaba anigu nacaye, gobornar waaye. Madaxweyneyaashan toddoba madaxweyneha iska daba socota waa gobornateerayaal. Ha madaxweynahooda ha xushmeeyaan oo waxaaneeto Soomaali iska daba laalaado oo lugaha laysku dhegan yahay, walaalayaal, hala joojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, ummadan kulligood Ilaahay iimaanka ha geliye, waa u ducaynaahe, bal u soo saar waxay ku qancaan, hadday beeraha noqoto, hadday shidaal noqoto, bal waxay ku dhargaan usoo saar ummadan. Ilaahay ha dharjiye, Ilaahay ha dharjiye. Hadday isku duumaan mar horey dhargi lahaayeen ee mid noqdaane oo dantooda gartaane, ayagaa lugaha isku dhegan, maxay horumaraan? Ninkii dagaaluu ku jiraa, dagaalka intay kala qayb geli lahaayeen, intay ku sibood garayn lahaayeen, aa nin walba jaga raadinaa. Warjaga waa iska imaan doontaa, dowladdu waa ballaaran tahay. Subxaan Allah, iimaanka Allah idin geliyo ee la shaqeeya. Bal horta salka dhulka dowladdu salka ha dhigato, dowladdu salka dhulka ha dhigta. Bal horta dowladda salkeeba laba muxuu hayaa, bilooyinuu hayaa. Markaasaa qof walba dal iyo dibad looga yimid, jaga isii, kan ii magacaab, kan ii magacaab, kan. Subxaan Allah, waa maaragtay, Ilaahay baan u baryahayaa inuu Ilaahay xilkaas u fududeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaaneeto iyo dalkan uu mideeyo oo walaaleeyo. Ummaddan waa kala tagtay, reconciliation weynay rabtaa oo lais hor fariisto oo laiscafiyo ay rabtaa. Soomaalina waxaan leeyahay, walaalayaal, iscafiya, qabiilkan iyo qurunkan iska daaya. Aniga hadda Soomaali ah, haddaan America tago, gobolkaan rabaan guri ka gadan karaa, qof idhahay male inta ma degaysid. Raas Kaambooni, Raas Caseer, dadku ha isku furmo, gobol kasta ha la wada dego, sida walaalaha loo ahaa ha loo ahaado. Ma fahamteen? Dadka Soomaali waa walaalo. Waxaa maaragtay hadda gobol waa la kala qoqoban yahay, gobolba gobol wuxuu leeyahay iisoo gudbin. Waxaas maxay tahay? Ajnabi ma kala nihin, dad walaalaana. Marka walaalayaalo, Ilaahay Soomaali kor ha ka dhigo, Soomaaliya ha noolaato, sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya Allah soo celiyo. Dad baa qabiil isku xijinaya oo yacni haa Xasan Sheekh saan oo qabiil isku xijinaya. Xasan markuu madaxweyne noqdo qabiil maahan, waa qaran, waa qaran. Marka madaxweyne, kor Allaha kaa dhigaan ku leeyahay. Anugu qabiil iskuma kaa xijinaayo, gabar Soomaaliyeedaan ahay. Marka waxaan ku leeyahay, haddii aad qaldan tahana waan kuu sheegi, haddaad saxan tahana waan kuu sheegi. Laakiin kuwa qabiilka ugu xaglinayo ama qabiil isku xijinaya ha joojiyaan, please.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV.
Wejiga koowaad ee wadada isku xirta Inamooga iyo Seerooga Salaxley ayaa la furay. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa magaalada Hargeysa warkani kasoo diray.
Munaasibadan oo ahayd mid xadhigga lagaga jirayey wejiga koowaad ee waddada isku xidhaysa degmada Maxamed Mooge ilaa Siroga Salaxley, islamarkaana lagu dhagax dhigayey wejiga labaad, ayaa waxaa munaasabadaasi xadhigga ka jaray waddadaasi guddida gacanta ku haysa dhismaha waddadaasi iyo sidoo kale xildhibaan Askar oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo dhankooda qayb weyn ka qaatay dhismaha waddadani. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa waddadaasi inay faahfaahiyeen halkay marayso waddadani, iyadoo geysta kalena bulshada baloodhada kuleh halkani iyo ganacsatada reer Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wejiga labaad.
Waxaynu isugu nimi waddadii Digaale iyo Siroga isku xidhaysay. Halkanaynu taagannahay waxay ka soo bilaabantay dhaadhaca Inamoogay ka soo bilaabantay. Waxaanu daamirku ku dhammaaday waddadii hore ee Berbere ayuu ku dhammaaday. Halkaasuu ka sii bilaabmayaa iminka haddii Ilaahay ka dhigo kii kale. Waxaanu ku xidhmayaa Siroga iyo Digaalu ku xidhmayaa, labadaasuu u kala baxayaa. Waxaynu maanta aynu iskugu nimi waxa weeyaan dhammaystirka taa hore in xadhigga laga jaro iyo bilowga taa dambe inaynu bilowno. Mahad Ilaahay baa le. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo inu ducaynayaa intii ka soo qayb qaadatay khayrkaa aynu bilownay. Waxa kale oo maanta aynu u baaqaynaa inteenna kale ee iyaguna la diyaarkaa inay ka qayb galaan dhismaha waddadan. Runtii halkii uu Cabdilaahi sheegay ee uu canaantay shirkadaha, canaan lagu kala tegi maayo. Waanu tawnay oo waxaanu tabnay raggii noogu tuntuunta roonaa ee maanta noogu jeebka roonaa.
Hawl intan leeg oo dalku u baahan yahay oo dadku u baahan yahay inay ka maqnaadaan ayaanu tabnay.
Waddadani waxay ku socotaa iskaa wax u qabso iyo isku tashi bulshada iyo baayac musharka iyo dowladdii hoose oo iskaashanaya. Maanta waxaa tusaale inoogu filan horta cid kastoo shaki kaga jira waddadani inay dhismayso in intii ugu dhibaatada badnayd ee buurtii kala jeexneed ay soo dhammaatay oo dallacaddii sare masalla aynu taagannay. Tusaalihiina waynu aragnaa cid kastoo shaki kaga jiray inay waddadu dhismayso oo ay soconayso ilaa siiroogiisa Laxlay oo ay Digaalo gaadhi karto. Waxa tusaale oo halkaa aynu taaganay maanta. Run ahaantii, sidii la sheegay, waxaan ku jiraa dadka ka faa'iidaysanaya waddadan oo gaadiidan leeyabaa meesha maraa. 15 kilomitir oo isku wareeg bay maalintii soo wareegi jireen, imigana wax ka yar 700 oo mitir bay daadegaan. Kharash baa u yaraaday oo wakhti baa u soo koobmay. Ummadoo dhan saasay u xanibnayd, waxaana imika sii fududaanaya isu socodkii ilaa siiroogiisa Laxlay, oo weliba waddadani dee waxay noqotay waddada labaad ee Hargeysa marin labaad u ah. Kolkii hore taa Ambassador unbaa laga geli jiray ka dambaysa taarka hadda, laakiin tug kaloo barigaabaa la helay oo kana fudud kana dhow. Dhulkana qiimihiis wuu kordhayaa oo qiimo qaaliyuu yeelanayaa.
Waddadan waa wixii la soo maray, waxba ku dheeraan maayo, laakiin maanta waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in ay inoo iyadoo laamaya la marayo. Fadligaana waxa iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala awalan, fadliga labaadna waxa iska leh deegaan golaha deegaanka ee Hargeysa, golaha cusub oo runtii barakaysan oo dadaalkoodii iyo juhdigoodii isugu geeyey inay dadku wax qabsadaan, dadkiina baraarujiyey, iyaguna waxoodii u ilaaliyo wax ugu daray. Marka waxaanu leenahay ha idinka abaalmariyo xildhibaanka iminka inagala joogo, isna xildhibaankii degmadan oo runtii isaguna har iyo habeen aan fadhiisan sidii ay degmadu horumar u gaari lahayd.
Mooge iyo Digaale waxaanu leenahay ka qayb qaata oo fundraisingka wax ka bixiya si ay arrinta dowladda hoose ay waddo ay u rumowdo. Lacagta in la bixiyin baa muhiima. Halkan waxa la iskugu yimid in lacagta la bixiyo, waayo rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Tasadaquu walow bishaqal tamar", timir jeexeedna ha ahaatee sadaqada wax ku darsada. Marka waxa weeyaan imika waxaa loo baahan yahay hadduu qofku, xadiis kale waxa ahaa, qofku hadduu laan ka jaro dadka dhibaysa meel, jannada ayuu ku galaa. Waa iimaanka halka u hooseysa.
Biyo la'aan baa la keentay, baabuur la'aan. Maantana waynaga aragno, waynagaa maanta xadhig ka jarayna, waa Ilaahay mahadii. Waxaasna waxay ku timi waxa weeye wadajir iyo dadkii wixii qaadhaanka bixiyey, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Sidaa Cabdilaahi Kayd sheegay, niman badanoo waxaa jira halkan kule dhul shirkadahaasi ka mid yihiin oo aan bixinin qaadhaankii. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaanay, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daree. Dee wax nala arko sidaan wuxu wadno, idina wax noola qabta. Golaha deegaanka ee uu hogaaminayo Cabdikariin Axmed Moogane, khayr Allah siiye, waa niman aad u shaqaynaya, aad u mudan in lala shaqeeyo.
La hadlayaa laba qolo waxba kuma leh waddada, laba qolo waxba kuma leh. Nimanka lacagta haysta ee ka ganacsada Hargeysa waxba kuma leh. Hargeysa nimanka ka ganacsada lacagta haysta waxba kuma leh. Afar qolo oo kale waxba kuma leh iyaguna waddada. Haddaan Maxamed Mooga annagana la yidhahdo waanu xisaabsanaa, 20 sanaan guddi ka ahaayo, meel walba wixii iga soo galay baan xisaabsadaa. Telesom waxba kuma leh Maxamed Mooge, Sanbaawarna waxba kuma leh. Waxaa kaloo waxba ku lahayn hay-adda iyaduna halkan booydaa waaweyne sidaa wareegana, maxaa la yidhaha magaceeda, Kaabsanna waxba kuma leh, waxba may gashan. Dahab Shiilo waxba kuma leh. Maalinta la furayana qaar badan baa noo yimaada ama waxayna weydiiyaan waddadu halkay marayso. Waxaan leeyahay kuwiinaa Ilaahay lacagta siiyeyow, idinku sawiraan maysa, Ilaahay ula baxa.
Maanta waxaynu joognaa wejigii labaad ee waddada Digaale ayaan bilaabaynaa oo isku xidhi doonta ilaa Siirooga Salaxley, taasoo inagu hogaaminayo goobtan xildhibaanka degmada, Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar, kaasi oo har iyo habeen u taagan horumarinta ka socota degmada uu wakiilka golaha deegaanka ugu yahay ee Maxamed Mooge. Dadweynaha kasoo qayb galana aad buu mahadsan yihiin.
Dadka qaarna waa tala keen, qaarna waa aqbalkeen bay tiraa Soomaalidu. Marka hadday tala keeneen oo maanta halkaas soo gaadhsiiyeen, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waddada furiddeedana aad baan u soo dhaweynayaa. Inta dambe la bilaabayana waxaan ku boorinayaa dadka inay ka qayb qaataan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Askar oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Waxaanu idinka codsanaynaa inaad waddada wax kusoo darsataan oo qofkii balood lahow, baloog lahow, hal balood haddaad bixiso waddadaasi way dhismaysaa. Lacag fara badan bay u baahan taho, $500,000 ku dhow. Waa markaan daamurka la gaadhin. Lacagtaa cidda laga doonayaa waa dadka xaafadda degan, waa dadka ku leh dhulka. Ma dhismaysa haddii kale. Maanta waanu bilownay, waa la bilaabay, waa idinkaa arkay qalabkii inuu yaallo, laakiin ma soconayso haddii aydan waxba bixin. Dhulkani wuxuu noqon doonaa masallaha dhinaciisa galbeed iyo dhinaciisa bari isku mid bay noqonayaan dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo, way dhismi doonaan. Maanta baloorkiinii 10,000 ahaa wuxuu marayaa 20,000.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Ardayda kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee wax ku barata dalka Uganda ayaa caleemo saaray guddoomiyaha midooda ay ku bahoobeen ardaydaasi. Wariyaheena Shaafici Cismaan ayaa mar kale faahfaahinta warkan eegaya.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Kampala ayaa lagu caleemo saaray guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana wax ka barata dalkan Uganda. Abaadir Cabdi ayaa dhowaan loo doortay xilkan, isagoo bedelay guddoomiyihii hore ee ururkan, Maxamed Cabdiraxmaan Xasan. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay badi ardayda ka soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxda jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalkan Uganda, iyadoo lagu casuumay madaxda ardayda iyo ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan dalkan Uganda. Ugu horreyn, mas-uuliyiinta jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda oo munaasabadda ka hadlay ayaa guddoomiye Abaadir Cabdi kula dardaarmay dardargelinta howlaha horyaalla.
Waxaan ku madalsannahay halkan aan iskugu nimaanay inaan halkan ku caleemo saarno guddoomiyaha ardayda Koonfur Galbeed ee dalkan Uganda, Mudane Abaadir Cabdi Isaaq.
Qabyaaladiina ha ahaato ardayda Soomaaliyeed, maadaama maamulo iyo wax laydiin sameeyey ma aha maamulada Soomaalinimo, ma aha, waa kala geysmo, waa yihiin siyaasi ayaa ku mashquulay barnaamijkaas waxna ku cunay. Marka idinka waxaa laydinka rabaa arday Soomaaliyeed ahaada, idinkoo midaysan oo arday Soomaaliyeed ku noolaada dunida, kuna laabta dalkiina hooyo, insha Allah, waxna u qabtaa.
Maylakiinku baahanyaa dhammaan ardayda jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ardayda kale Soomaaliyeed iyo dadka kaloo meelo deganba may lahaa inaadan la dhaganto sisiman qofkii adaka dooradii, qofkii kiin doorana, qofkii xafladda ha ku qayb galay, qofkii han ku qayb galne, dhammaan inissheenowka iyo mideeyowka ardayda ayaa lakiinku baahanya.
Gadoomiyaha horta kin hambaliyay marka koowaad, gadoomiye hambalyo. Dee haddii aadan faylnaatan may kalana may leeraayso nin sirogaas, haddii aadan faylnaynin koo faylan ila ko aad koo faylan Ilaahay nin sheen.
Ardada reer Koonfur Galbeed sanadba sanadka ka dambeyta ee si eedahan buux dhaafiyayaan wadankan Uganda, ee wadan walbarashadiina markaasayti too eetay eedan kobcahayta dhinaca waxbarashadana mayba waa walka amaano kora ee Soomaalida kale ama jaaliyado ama maamul goboleedyada kalena mayba waa makukuliyada may la ero koreyso horay mayba marti sharafka ba sheegeen waa first line iyo ka jarna.
Abaadir Abdi Isaaq Abaadir way lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waliba kinka hambaliyey xilkun culus oo la kiindhiibi.
Guddoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Maxamuud Cabdulaahi Socdaal, qaar ka mid a mas-uuliyiinta ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha Uganda iyo madaxda ururada oo dhankooda munaasabadda ka hadlay ayaa wada shaqayn u ballanqaaday guddoonka cusub.
Marka ugu horeyso waa u hambaleynayaa doorashadii iyo sidii quruxda badneed oo ku soo baxay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Anigoo ah guddoomiyaha midooda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, marka ugu horeyso jaaliyadda Koonfur Galbeed guud ahaan waxaan uga hambaleynayaa sida quruxda badan leh iskugu xiran yihiin, sida quruxda badan leh ay u yihiin hal qof. Waxaan leeyahay taasi waxaa ku gaarteen midnimo, isdhegeysi iyo ismaqal iyo isu aragti.
Waxaan idin leeyahay midnimada iyo wadajirka caawa halkan ka muuqda inuu sii jiro haddii Ilaahay idmo. Halkan waxaan ku calama saarna sanadkii hore guddoomiye Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, guddoomiye hore ee ardayda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Runtii waxa waa nin qiimo badan. Caawana waxaan aad u jeclaa inuu halkan jooga, laakiin maysan dhicin. Waxaan leenahay mahadsanid.
Reer Koonfur Galbeed, jaaliyadaha magaaladan ka jiro sida Galmudug, sida Jubbaland, waa kuwa ugu muuqdo oo dadkooda isku duuban yihiin.
Oo la dhihi karo maanta waa dad waxaa waaye iyagu wada talaysto, waxyaabo badan kala qaato. Marka taas waan kugu hambalyaynayaa.
Farxaday ii tahay inaan goobjoog ka ahaado caleemisaarka guddoomiyaha ardayda jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda, walaalkay Abaadir, oo runtii aan ku aqaano ruux dadaal badan, karti badan. Dabcan in Koonfur Galbeed oo bulshada ugu badan dalka Uganda ku nool ay mas-uuliyaddeeda ku aaminaan oo ardaydaas ay mas-uul uga dhigaanna waxaa waaye waa wax u qalmo. Gadoomiye, waxaan ku leeyahay hambalyo. Ilaahay mas-uuliyadda iyo xilka qad Allah kuu fududeeyo.
Marka ardayda Koonfur Galbeed isku duubnidooda waxay keeni kartaa Soomaaliya isku duubnidooda. Waxaana ka rajaynaynaa Abaadir inuu taas keeni doono biidni Illaah. Mar kale hambalyo, hambalyo ku hambalyana saaxiibkay soo nodhawo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Uganda, Macalin Cali, guddoomiyaha midowda ardayda Koonfur Galbeed ee dalkan, Abaadir Cabdi, oo soo xiray munaasabadda ayaa ballan qaaday wada shaqayn dhow oo dhex marta ardayda iyo jaaliyadda guud.
Gudoomiyihii hore Maxamed ana oo gudoomiyihii hayna la dooraday, laakiin gudoomiyahan hadda Abaadiri baalay surun maybu ahaa jaaliyadda intii aan madaxa aan noqday yaa usiina la dooraday. Kolleyba systemka ardayda sidii hor mahaada doona walaalku bedeli doona midnimadin inay hoojiyaan muuqata walaasin kuma qonsheentaan, khilaafka isku ilaalidaan, walma siin taraw, midnimada Koonfur Galbeed ilaalidaan, Digil Miriflanimada ilaalidaan, deegaanka iyo dalka dadka walhambarada isugu dhistaan ala siin kufade, qaran yaro oo qurux badan kahe miidan ala siin fade isiin dhalinyaro ah.
Ardaydan oo Koonfur Galbeed may kuwaaniyey kolley maylaneeray unoo reer Koonfur Galbeedna arday ahaan mas dad ahaan dad hunduraaytinga lana gure meelo kumuuqdaasan lana gure. Walaalayaalkay maysinka dhiirigeliya inti maanaa meelo oo dadka kumuuqdaayan ha kumuuqataan oo lasiin araga dad hunduraaynan ahayn. Walaalayaalkay maysinka dhiirigeliyey inti mar walba number one haatan lug walba jinkin qaada isin inti qaadan meel jinkin booda isin inti boodan.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waana intaa. Warka anigoo Bushra Bashiir Cabdi idina socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkaan kiisa xiga, nabad iyo warsan.